Weli Cabdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay beddeshay waddadii Balle Cabane, islamarkaana ay u beddeshay wadda bariis. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaanu arrintaasi ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Maroodi Jeex. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo hal qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Halkaa qodob waxa weeyaan waddadii ka socotay Ballacabane, degmada Ballacabane iyo Hargeysa, ee aynu ku ogeyn degmada Ballacabane to Hargeysa, ayaa waxaa loo bedelay wadda Bariis to Hargeysa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu weydiinaynaa horta kow goorta ay beddeshay waddada iyo sababta loo beddelay. Ta labaad, gabay baa wuxuu ahaa: "Iman maayo Muusow, Sacad Muuse aad u alwanaysaa." Iyadoo aynu ognahay muddooyinkii u dambeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhaqdhaqaajinayo kaadhadh uu mar hore ku macaashay oo qabiil ahaa, ama dallad Sacad Muuse ah intuu dib soo ururiyo uu yidhaahdo hallay doorto, haddana inuu laba tuulo oo isu jira 10 kilomitir inuu u kala abtiriyo. Su-aashaana isaga dib u weydiinaya madaxweynaha oo leeyahay: madaxweyne, Sacad Muusenimona waa daydaysaa, intii isugu ood xigtayna waad kala raraysaa. Taana madaxweynaha weydiinayaa. Degmada Ballacabane iyo deegaanka dadka ku nooli waxay in badan isweydiinayaanoo maskaxdooda ku soo noqnoqonaysaa, laga soo bilaabo kaambiinkii madaxweyne Muuse Biixi ee ahaa xilligii doorashadiisa. Waxa uu yimid madaxweynuhu isagoo kaambeyn ku jira wadda Bariis, wuu ka noqday, Ballacabane muu tegin oo degmadiisii ahayd.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag u cambaareeyay xadhigga guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo maalintii 10aad ku xidhan magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise, oo uu weheliyo xogayaha xisbiga Wadani iyo gobolka Maroodijeex, ayaa xadhiggaasi waxay ku tilmaameen mid qafaalasha, iyagoona xukuumadda ugu baaqay inay si deg dega u sidayso.
Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac oo 16-kii bisha sagaalaad 2021-ka lagu xidhay, ama aanu odhan karno waxaa lagu qafaashay magaalada Hargeysa, muddo 9 cisho ah ayuu mas-uulkaasi xidhan yahay. Afartii cisho ee u horreeyey dhammaan saldhigyada caasimadda Hargeysa oo aanu ka baadi doonnay waanu ka weynay. Waxaanu warkiisa ku helnay inuu ku xidhan yahay xarunta sirdoonka qaranka gobolka Maroodijeex. Markii aanu tagnay ee aanu mas-uuliyiin ka mid a aanu weydiinay, waxay noo sheegeen in maalin afaraadda aanu tegayna in la qaado CID da la geeyey. Weli sifaha lagu xidhay wuxuu ahaa sifo baalmarsan sharciyadda, ilaa maantana lama horkeenin xarunta muxuu ahaa hay-adaha garsoorka ee waddanka. Saaka oo u dambeysay waxaan u tagnay xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex, Mister Mawliid. Mawliid insha Allah wuxuu noo caddeeyey inuu beritoole insha Allahu bidillah kariim la horkeeni doono muxuu ahaaye hay-adaha cadaaladda ama iyo garsoorka. Marka waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggaa mas-uulkaa la xidhay. Mas-uulkaa waxaa lagu xidhay shir jaraa'id uu qabtay isagoo ka hadlay waddooyin hore socday iyo waddooyin kaloo laysku raray isagoo ka hadlay. Waxaanu leenahay waxa weeyaan weli mas-uul ka tirsan xisbiga, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, xaq buu lahaa inuu wax dhaliilo, xaq buu lahaa sharciyaddaa siinaysay. Markaa sifaha lagu xidhay waxaanu leenahay waa sifo qafaalasho ah, waa sifo baalmarsan sharciyaddii. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay mas-uulka haddii dembi lagu hayo la hor keeno hay-adaha cadaaladda, haddii kale xorriyadiisii loo soo celiyo. Ka xisbi ahaan waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay xadhiggaa mas-uulka 9-ka cisho ku xidhan xaruntaas CID da ilaa imka aan la horkeenin maxkamadda, waxaanu leenahay waa khalad weyn oo laga galay xorriyatul qowlkii oo uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu cambaaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaa lasoo dhex maray xaafadoodii rag siyaasiyiina oo xisbiga Kulmiye ka mid ah, ogolayaashii deegaanka hore ka mid ah, ayaa uga faa'iidaystay dhaleecaynta iyo dhaliisha xukuumadda Kulmiye ay leedahay ee dusha ka saaran. Si loo aamusiyo, loo caburiyo, ayaa xorriyaddiisii laga qaaday. Xisbiyada waxaynu furannay inay dadka kala afkaarta ee kala mabda'a ku kala faylaan. Haddaynu reeranahay oo aynu suldaanadii caaqladii aynu ku daba faylno, nidaamka asxaabta hala ilaaliyo. Xusbi dadku waa mabda' wadaag ee mag wadaag maaha.
Xusbiyadda saasaynu joognaa. Iminkana dhaqan Jigjiga ka soo haajiray ayaa inagu badan oo la odhanayo qofkii markuu dhaliilo reerkiini ka daba hadlo, raaligelin iyo xaal ka bixiya, ninkii oo mas-uula oo siyaasi ah oo ka hadlay danta iyo dalkii dadka u hadlay. Marka waxaan ugu baaqanaa xukuumadda inay ka waantoodo xadhigga sharci darrada ah ee gabolfadka ah. Xadhigga siyaasigiina godob iyo naxli iyo xumaan mooyaane wanaag ma reebo. Marka waxaan ugu baaqanaa xukuumadda Kulmiye iyo maamulkeeda iyo xusbiga Kulmiye ee isbedelay waayadan dambe ee xadhiggu sii badanayo. 4-taa sane Muuse joogay, suxufiyiin baa xidhan, mas-uuliyiin kaloo xusub baa xidhan. Dalka iyo dadkii waxaad mooddaa inuu xabsi dusha ka furan yahay oo qof walba uu ka fikiraya maalinta la xidhan lahaa, maalintii la xorriyaddiisa shakhsigaa laga qaadi lahaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa ilaamaha cadaaladda iyo garsoorka inay shaqadooda qabsadaan. Dee haddii kale ay noo sheegaan inay xukuumadda fulintu dee ay si toos uga amar qaataan oo ay ka mid yihiin dee golaha fulinta, maxkamadda waa inay waajibaadkeeda gudataa. Ninkaa ilaa iminka 9-ka cishuu xidhan yahay, 9-ka cisho 4 cisho oo ka mid ah suuqaa lagu haystay iyo meel inaan garanahayn. Kadib baa la keenay xarumaha CID da. Ilaa maanta xadhigiisaasi ma xalaalaysna. Duruuftiisa nololeed inuu xanuunsanayo loo soo sheegay oo uu xanuunsanayo, dhakhtarna lama geyn, lagamana soo warbixin. Markaa dee muwaadinka xuquuqdiisa qofeed iyo tiisa nafeed iyo mid walba waajib wuxuu leeyahin la ilaaliyo.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho.